Yahay asigoo ilintana ay ka da-eyso oo dhibaato aad u fara badanna ay jirkiisa ka muuqdaan. Isla markaasba waxaa loo soo garaacayaa guriga kore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, waa walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, ninka miyay caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, intayna caafimaadka haysatana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta inaga dhimatayna Ilaah ha u naxariisto. Filin maalmahan dhan baraha bulshada laisla dhex waday, kaasoo la magac baxay Badbaadi Bakeelaha. Sidaa ujeediin, bakeelahan yar wuxuu maanta inoogu waramayaa nolol maalmeedkiisa. Bakeelahan yar waa mid ka hadlaayo sida uu u nool yahay ama ay u nool yihiin, asigoo weli yacni aad ka dareemaysid qiirada iyo dhibaatada ka muuqato, oo haddana afka ka sheegayna inuu dhibaateysan yahay. Ee wuxuu kuu sheegayaa tani inay tahay shaqo, shaqadani loo baahan yahay in la qabto. Bakeelaha yar ayaa wuxuu soo fadhiisanayaa saalada, kadib wuxuu inoo sheegayaa in uu ishiisa waxba ka arkeynin, haddana dhegtaana uu waxba ka maqleynin, tijaabo lagu sameeyey awgeeda dhegtana uusan waxba ka maqleynin. Kadib wuxuu leeyahay sood ayaan sameynayaa, intaasoo in yar xataa aan maqlaa. Asiga le haddana sood sameeyey, kadibna wuxuu inoo sheegay inuu waxba maqleynin. Adiga dhibaatada oo ka sheekeynaya ayay waxay ka mid tahay shaqadan in hore loogu soo fuliyo hooyadiisa, aabihiisa, walaalkiisa iyo walaashiisaba, asigana hadda xaalkaas la joogo uu qabanayo. Tani waa shaqo, wax dhibaataa ma leh ayuu taagan yahay, asigoo ilintana ay ka da-eyso oo dhibaato aad u fara badanna ay jirkiisa ka muuqdaan. Isla markaasba waxaa loo soo garaacayaa guriga kore, waxaana soo garaacayo mid ka mid ah cilmi baariska. Kadib madaxuu ka qabanaya, wuxuuna sii geenayaa bakeelooyin kale ay joogaan si loogu sameeyo tijaabada. Kuwaasna wayba sii xirxiryihiin, ayagoo weli ku cawaadayo "Hanala badbaadiyo, hanala badbaadiyo", oo asigana sii weydiinaya "Maxaa inta kasoo doontay? Ma na badbaadi, caawinaad noo wac." Markaas wuxuu kusii leeyahaybo tirtira halahaasi ah. Waa wax lala yaabo soomahan. Bakeelahaasiti ayaa waxaa lagu tijaabiyaa alaab lagu daro ama wax lagu daro waxyaabaha ee dumarka isku qurxiyaan. Dumarka keliyii maahane, kareemada iyo make upka iyo roosooyinka intaba ragga ayaantan way nagu soo cariiriyeen, oo waxaa wada marsado dad adduunka caanka ah, dadkaas oo weli sii jiraan dad aan hilibka cunin. Dadka aan hilibka cunin waxay aaminsan si calool loo buuxiyo in aan naf loo goyneynin. Ma cunaan hilibka, caanaha ma cabaan, oo jimlada ma cunaan, oo ukunta ma cunaan, doorada ma cunaan, malaayiga ma cunaan, waxyaabo badan ay cunin. Taasi oo ah haddana ma oga miyaa tani hadday u diideen in naf la gooyo, so haddana ay ogol yihiin wixii isku qurxi lahaayeen jirkooda, hadday ahaa lahayd kareen, hadduu ahaa lahay make up, roseto iyo indhakuusha, waxyaabo fara badan oo haddana lagu soo tijaabiyey xeewaanada. Xeewaanadaasiti oo mid walba oo tijaabadaas mara kadibna u dhibaatoobo una dhinto, xataa mararka qaar loo dilo, ileen wax lagu falaayo malaha. Hal mar haddii lagu sameysto tijaabada kadib waa noloshaa lasii dhaafinaabo. Tijaabadaas ayay haddana waxay noqonaysaa mid fashilantay iyo mid lagu guuleystay. Haddii lagu guuleystay waa asiga kida wakida wuu dhimanaa. Haddaan lagu guuleysanin asna maxay u sababi kartaa bakeelahaas? Haddii isha loogu dhibciyaa, ishiisoo beelayaa, jirkiis maqaarkiisaa gogo-aayo, ilkihiisaa daadanayo, nolol aad iyo aad u liidato ayuu la kulmayaa ama soo wajahayso, kadibna wuu u dhimanayaa. Bakeelihii noloshiisa ka sheekeynaya ee wuxuu inoo sheegayaa in uu leeyahay haddii tani waa shaqo, laakiin waxaa ka fiicnaa lahayd in nolo sii daayo, aan u noolaano sida xeewaanada kale ay u nool yihiin oo kale. Xeewaanooyinkaas maahan xeewaanada lagu sameeyo tijaabada, maahan bakeelaha oo keliya, ee waxaa lagu sameeyaa bisada, dooliga iyo eyga. Haddana waxaas la yaab leh in nala tuso ama indhaha bini-aadankaa la qaldo, xaywaan la kolkoolinayo, la korinayo, la dhaqaaleynayo, dhakhtar la geenayo, oo aad u jeediin sida loo kolkoolinayo, dhabarkiisana waxaa yaala mid dhiigayo oo ba'an oo gana qaas ee lagu fuliyo. Bakeelaha ayaa si qaas waxaa loogu doortay in lagu tijaabiyo.
Wax walbo ee dumarka isku qurxiyaan, hadday ahaaleed makeup, roseto, indhakuul, kareen lis mariyo. Sidaa wada ogtihiin, fanaaniinta waaweyn, jilaayaalka oo filimada sameeyo, in ayagana ay makeupka ka marneen in ay marsadaan. Kadib markuu soo ifbaxay ama banaanka yimid filimkaas yar ee gaaban, ayaa hal mar waxaa wada istaagay ama ishtiraag wada sameeyey dad tiro badan. Kadib ayaa waxay arkeen dowladihii in ay arrintan ahayn arrin laga aamusi karo. Sidaa darteed dowladaha Yurub oo idil ayaa waxay sameeyeen kulan loogu soo horjeedo tijaabada xayawaankaas. Qaarkood ayaan weli kasoo qaybgelin kulankaas. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la joojiyo tijaabada lagu sameeyo xayawaankaas, laakiinse yaa og in ay jooji doonto dowladda cosmetiga ee soo saaraha? Xaqiiqda ayay waxay batahaybo in aysan joojineynin, sababtoo ah shirkadaha lacagta badan ee kasoo saaraan tijaabooyinkan sinama ugu maarmaan, xataa haddii ay noqoto xataa in ay hoos hoos usoo saaraan. Ayadoo taasi jirto oo aysan ka maarmin, ay noqonaysa xataa in ay hoos hoos usoo saaraan si ay u fiirsadaan lacagtooda, ay waxba shaqo aysan ku lahayn dhimashada ama baaba-a xayawaanada masaakiinta loo geysanayo. Filimka ayaa waxaa soo saartay Humane Society International. Filimkaas ayay markay soo saareen ogaadeenna in ay caawinaad u baahan yihiin bakeelayaalka, ayaa haddana dooyinkaas badanaa waxaa loo isticmaalaa xayawaanka xibnihiisa meelo kamid ah, sida isha, dhegta. Mararka qaar waxay sababaysaa in uu jirkiisa dhan gogo-o, waa markii lagu guuldareysto. Laakiinse markii lagu guuleysto ayay waxay qaadanaysaa 14 beri. Markay ogaadaan in ay daawadan usoo najaxday, ay waxay usoo gudbiyaan in ay ku daraan waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarka. Taasi oo soo bilaabatay sanado badan ka hor, ma la isdhihi karaa hadda ayaa waxaa loo jooji doonaa si surcaa ama waa laga maarmi doonaa? Maxaase booskeeda la geli doonaa? Waxaan isleeyahay aniga fikir ahaanteeda, wax sanado badan soo socday hadda deg degan ma aysa ugu maarmaa in ay joojiyaan. Waxay ku qaadanaysaa muddo dheer oo dheer oo dheer si ay u joojiyaan, xataa haddii ay helaan wax beddelkiisa. Laakiinse ismaba lihibo beddelkiisa ayay raadinayaan, waayo wax u fudud u fudud ayayba haystaanbo. Ha isdhihina maadaama oo xayawaanada dadkan ay dhaqaaleeyaan ee yacni wejiga quruxda badan anaga eena tusaan, xaywaan walbo sidaas ayuu agtooda yacni u buubuuniyaha isdhihin. Saddexda lagu tusaayo 15 xaboo meed ayaa ka dambeyso ama dhibaateysan. Marka sidaas darteeda maba isku taxluuji doonaan in ay bedel raadsadaan ama in ay suuqyada xiraan, ay dhahaan ma soo saareyno waxyaabo laisku qurxiyo. Ee waxay samey doonaan hooshoodii ayay sii wada doonaan. Dowladaha iska dhiga tira in ay kasoo qayb galaan shirka iyo kuwa ku baaqayba in oo wadahadal la sameeyo, intaba waa qawda maqalsii, waxnaha u qabanin. Xayawaanku muddo badan ayuu dhibkaas ku jiray, mana ka day doonaan sida aan u maleeyo. Marka si kastaba ha ahaato, aniga ishtiraaga ayaan la wadaagay oo hala badbaadiyo bakeylaha ama badbaadi bakeylaha oo ahaa filimka magaciisa. Anigana haddeer meeshan waxaan ka leeyahay hala badbaadiyo bakeylaha. Sidaas darteeda waxaa guriga ii yaalay ama aan wejiga ku dhaqdo ama kareen ahaan aan u marsado ayaan ka wada fiiriyay calaamad la yiray haddii oo soo martay tijaabadaas, waa bakeylihii oo saas u koobaabiyan oo istilaab sii saaran yahay, waa haddayse soo marin. Laakiinse hadday soo martay ee hayaacda tahay, wax sawiraa lagama arkayo. Dowladaha Yurub ayay waxay baahisay in ay joojisay tijaabada xayawaaniinta, ayagoo dheheen kafaaya, inta aan xayawaan soo dhibi karna waa soo dhibnay. Saas ee tahay haddana way ay sameeyaan. Saas ee tahay shaqsiyaad shirkado leh ayaa waxay ku raadsadaan lacag, ayaga ayaa fuliyo. Waxyaabo badan oo gurigaaga yaalo ka fiiri calaamadda. Haddii uu leeyahay calaamadda, haddii uu ka muuqdo sawirka bakeylaha, taasi waxay kuu sheegaysaa in uusa soo marin tijaabada xanuunka badneed ee xayawaanka. Laakiinse haddii uu ka maran yahay, micnaheeda maahan hadduusa ku sawirneen, maahan micnaheeda inuusa soo marin ee uu soo maray. Laakiinse markuu calaamada yar ee bakeylaha haddii uu kaaga muuqdo kareen ku yaalo ama make up la marsado, tijaabadiisa.
Ka baar gurigaaga oo kareemada aa marsatid, dib u baar, dibna u fiiri. Haddii aad ku aragtid sawir oo u eg bakeelaha ama asoo koobaabin lasoo geliyo oo riigmo lasoo mariyey, haddii aad ka dhex aragtid, micnaheeda waa mala soo marinin, ma uusa soo marin tijaabada oo xayawaanka. Laakiinse haddii aad ka weysid oo saado yahay, micnaheeda ma ewer waay maahaya, wuu soo maray. Marka aniga waxyaabihii aan isticmaalayay markaan ka wada fiiriy, gebigoodaba waa aan ka wada waayey. Saas darteeda waa ay soo wada mareen waaye. Kan oo kale kuma yaalo. Weji dhaqigoo kale asigana sidoo kale waa aan ka waaye. Bahashaan ayadane waa ka waaye. Kareen kan la isticmaalaa, kana Jabuutia la iiga keenay, asigana waa aan ka waaye. Waa wax lagu xaxayeysanaya, fitamiin mitr esh mitr esh kaas la ku qoran, milki caano ka samaysan yahay kan. Laakiinse koley calaamadii bakeelaha kuma sawirno. Sidaas darteeda wax makeup iima yaalo haddii aan ka raadi lahay, waayo ma isticmaalo makeupka, xasaasiyaan ku ahay, samboorna waan ku leeyahay. Marka sidaas darteeda roseetadeeda aa ii marsanna waa aan ka waayey. Hadda iima dhowo, ma aana soo qaada, laakiin haddaa waa aan ka fiiriyey, roseetada kuma sawirno. Markaas haddii roseetada ay ku sawiran tahay xataa, waxaan isleeyahay kartoonkii aa lagu sawiraa mooyaane, sidee loogu soo sawiraa? Ha roseetada ma ku sawirno, badanaa magaceeda le ku qoran saan jeclahay. Marka saas darteeda waxyaabaha ii yaaloo dhan waa aan ka waayey. Qaar aan inta kasoo iibsaday, horta kuwaan oo dhan waxaan kasoo iibiyey Qaahiro. Inta aan Qaahiro kasoo iibiyey waa inta oo yacni aan maalin walba aan isticmaalo aan u badanahay. Ayagana mumkin way soo mareen waayo micnahooda, waayo calaamadii waa aan ka waayey. Intaas ayaan ugu soo gudbay. Saabuuntaana hadda dhow soo gada, ayada xataa waa ka fiiriyey, kuma yaalo, waa ujeedin. Marka wixii dhan baaris adagaan soo galay. Adigana sidoo kale baar gurigaaga wax yaalo. Haddii saana camal ay gurigood ay soo wada mareen, iska arag. Haddiise soo marin aa calaamadaas aa ku aragtidne, waa alxamdulilah. Marka haddii oo maanta la dhahay haloo ishtiraag haloo sameeyo bakeele, anigana qeybteeda ayaan ka qaatay. Waxaan leeyahay hala badbaadiyo bakeelaha. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu soo gaaro wax walba aniga aan soo dhigo. Leegta ha iga iloobin. Kumandiga markasta waxaan ku dhahaa waa adiga ra'yigaaga soo qor ra'yigaaga si aniga aan u arko kuulana socdo. Waa walaashiin Ziyo idin le isxisaabiya inta aan nala xisaabinin ka hor.